Siyaasiyiintii iga soo horraysay dhammaantood, macaa hoggaamiye Firdhiye, in la isugu yimaado barxadda. Ilaah idinka baryayaa waxaad ila jeceshihiin iyo wax ka fiican. Caawaynu xaflad qabsanaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Wixii war halkaasaan
Aad baad mahadsan tihiin, soo dhowaada. Halkani waa magaalada Laasacaanood. Maanta waxaa lagu soo dhoweeyey ganacsadihii weynaa ee Maxamed Jabuutaawi. Wuxuu sheegay in uu u taagan yahay madaxweynaha maamul goboleedka SSC ama Waqooyi Bari hadda loo bixiyey. Wuxuu rabaa hoggaanka dalka ugu sarreeya inuu ninkaa qabto. Waana nin ganacsado ah, huteelada lagu shiro iyo meelaha ugu waaweyn iyo meelaha shirarka habeenka lagu qabto asaga ayaa iskale. Marka Jabuutaawi waxaa ku fiicnaan lahayd inuu asagu qof uu dhiso, uu wato oo dhaqaalo uu ku bixiyo, hadhowna qandaraasyo uu ka qaato inuu dhisto ayaa aada u wacnay. Tala ahaan anigu Jabuutaawi madaxweyne ha noqdo ma dhixin, sabab ayaana u leehay. Sababtaasoo ah, horta waxay u baahan tahay SSC qof aad u garaad badan, aad u garaad badan bay u fiican tahay, aqli badan. Sidoo kale waxay ku fiican tahay inuu madaxweyne noqdo qof degan oo waxaa weeye boleta degan siyaasadiisu. Sidoo kale waxay u baahan tahay qof aqoon-yahan, ayadana way u baahan tahay SSC inuu xilka u qabto. Sidoo kale waxay u baahan tahay politician inuu siyaasi wax fara badan og, ayadana way u baahan tahay, wax bedeli kara. Marka Maxamed Jabuutaawi marka waa ganacsade, laakiin aqoon-yahan ma waxa weeye nin wax bartay ma oh, laakiin waa nin iska business ah, dhaqaalahana kusoo caanbaxay. Midda kale waxa weeye waa nin iska rubaadeeyo oo hadalkiisu iska maadmaad iyo qosol qosol iyo wax yara ciyaar ciyaar u badan yahay. Xitaa markuu kale hadlahayo ciyaartiisii iyo hadalkiisa dhabka aan la kala qaadi karin weeye. Marka xogow waxaa ku dhex jira. Marka anugu shaksiyan ahaan xaajiga markaan fiiriyey, deganaansho ahaan waa lagaga fiican yahay. Marka aniga ha laga dhiga madaxweyne ma dhaheene, qof ha dhiso, ee qofkuu dhisina ha kula xisaabtamo hadhow uu soo saaray, weliba lacagtiisa ha ku bixiyo inuu qandaraasyada Waqooyi Bari uu qandaraasyo waaweyn ka qaato iyo dhismooyin fara badan, meesha dhaqaaluu ka heli. Gaajo maanta hayso kursi iyo xil ugu ordana male. Aqoon uu leeyahay waxbaan ku bedeli karaa oo nin khibrad leh oo aqoon badan haysta baan ah, waxbaan bedeli karaa, SSC ka bedeli karaa ama kusoo kordhin karaana ma oh. Marka intaasoo dhanba oo sababa oo jirta, anuu Jabuutaawi marka ha laga dhigo madaxweyne ma dhehen. Rag fara badan baa miiska saaran, rag fara badan oo aqoon-yahanin ah ayaa miiska saaran. Raggaas wax way bedeli karaan fara badan. Xilkaa ninkii hayay ee Firdhiya ahaana asagana waxa weye waa nin lasoo tijaabiyey. Waayo wax gaaladu waxay samaysaa hadday daawo ay soo saarayso, dhar hadday soo saarayso, wax kastoo ay soo saaraan, alaab kale hadday tahay, wax kastoo ay soo saarahayaan, marka wax lasoo saaray waa la tijaabiya, qualitigiisa la ogaada. Marka ninkan waa nin la tijaabiyey, qualitigiisana waa la ogaaday, Firdhiya ah. Waxaan leeyahay SSC hoos ooma uu dhigahayo, kor buu usii qaadi karaa, usii wadi karaa. Nin asaga kasii fiican oo kale aqoon leh, aada uga fiican haddii la geeyana, iyadana waa okay, dhib male. Rag kale la sharaxan oo dhan hadba ninka laga soo qaata. Lakin Jabuutaawi, Warsangeriyow, waxaan wadaa qolan la yidhaahdo Dhulbahantow iyo Warsangeri iswatow. Jabuutaawi waxa weeye waxaan dhihi lahayn oo Jabuutaawi lacagtana ha iska dhammayn, kursigaana ma helaysa. Anigu saan wadkayga u hubo, wadkayga saan u hubo ayaan u hubaa inaad kursiga helin ooda madaxweyne noqonin. Waan oga dadku way kusoo dhaweynaya, sacabkan ay kugu tumhayaan, laakiin wax aniga aan dareemahaya dhammaantood hoosta ka wada dareemayaan, maadaama nin lagu xisaabtami aad tahay oo dhaqaalo haysta. Soomaalidan waxay dhahdaa xaar bahalka la dhaho haddii uu xoolo leeyahy xaar lama dheheno, oday jiljileco iyo lagu yeedhaa hadalka loo macaanay, war oday jiljileco wala dhihi lahaa. Labadii nin oo walaalaana Soomaalida waxay dhahdaa kii lacag labaa weyn. Marka lacagtu xogow awood Iyo baabur adigu aada lahayn iyo aqoon iyo aqli aada lahayn, doqon kastoo aad tahay ayay ku siinaysaa. Waxaa weeye gaaladuna waxay dhahdaa "money talks", lacagta way hadashaa. Sababta waxaa weeye waxaasoo dhan loo leeyahay lacagtu ayadaa ku wadwadaysa. Sidaas mooyeene ee Jabuutaawi waxa ku wadwada waa lacagtaada, dhaqaalaad leedahay. SSC dadka ugu dhaqaal ron baad ku jirtaa. Taasaa marka kaa hadalsiinaysa, taasaa sacabada kuu tumisa, taasaa waxaa weeye ku wadwada, taasaa waxa weye dadka ku hor isjaajinaysa. Laakiin fikrad dheer iyo garaad dowladda ugu hogaamin karo Jabuutaawi ma qabo. Marka anigu waxaan leeyahay Jabuutaawi khayr Allaha siiye lacagtaa iska dhammayn. Kolley haddaad tartamayso hawootana nin ragaa tahay, laakiin SSC anigu waa loo dhibaa lagu aamino ma dhehen. Kolley rag fara badanoo taageerihiisa ayaa laga yaabaa hadhow inay wax iisoo qorqoraan. Anigu naxayb ooma qabo, aqoon kale ooma lihin, wax naga dhexeeya ma jiro. Laakiin waxa weeye body language wax la dhaha jira, taasaan akhristay. Qofka markaad qiimayso waxa weye korkaa laga fiiriya. Marka anigu body languagekaasaan akhristay oon fiiriyey. Marka nin hadda aan dhihi lahaa SSC ha madaxweyne looga dhigo oo ha loo dhiibo ma oho Jabuutaawi, ma oho ninkaas. Xaaladdu waa saas. Jabuutaawi haddaan dhinaca u dhaafno iyo SSC xaaladeeda horta way deganta. Nimanka Warsangeli ahaa way kadeedan yihiin, waxayse weligood arkin yay arkeen. Dunida intay joogaan ma aysa arkin 20 nin ama 15 nin oo xildhibaano oo Warsangeli, 30 iyo dhowr xabo, rag 40 ku dhow oo xildhibaana loo dhiibay. Way ku jaah wareereen. Marka wararku waxay sheegaya inay xildhibaanada qaybsan laayihiin, inay isku haystaan. Qoraallo dhallinyaradooda baraha bulshada caanka waxay soo dhigaysaa: "Dhulbahantow, idinka hadda naga siyaasisan oo degane, noo kaale, noo qaybiya, noo soo dhexgala, waxba waan qaybsan laanahay." Marka way isku haystaan xildhibaanada, way isku haystaan. Mar horaaba shaqada la geli lahaa baa laleeyahay, inkastoo weli wax fiican aan waxa weeye xildhibaanada si toosa la iskugu diyaarin. Laakiin nimanka marka bahasha way qaybsan lahay. Waxaan leeyahay nimanka Dhulbahantaha, niman waxaad noqoteen aad u degan, niman waxaad noqoteen siyaasadda ku fiican, niman waxaad noqoteen aqli u saaxiiba, niman waxaad noqoteen aad u samir badan. Soomaalidu Dhulbahante fudaydkii lagu sheegahayey iyo wixii la sheegahayey, wixii oo dhanba waxaa waad masaxdeen, waad baabiiseen. Raganimo, karti, siyaasad, kala dambayn, ismaqal, tol jecel, wax aan inaba lala yaabay oo aad u wanaagsan ayaad soo bandhigteen. Marka waayo sidiisaba ninka ragga haddii waxaa weeye la madax baneeyo oo asaga shaqo loo dhiibo, markaasaa la ogaa ninka inuu nin fiican yahay iyo inuu nin xun yahay. Ninka markuu deeqsi yahay oo bakhayl yahay see lagu kala ogaadaa? Markuu xoolo haysto unbaa la kala ogaadaa. Nin caydh oon waxba haysanin oo hanti aan haysanin waxba lagama qaato. Nin asagu gaajaysan muxuu ku siin oo baahan? Waxba kuma siin karo. Laakiin ninkii dheragsan baa wax laga qaataa, sooma? Dhulbahante marka siyaasad ayagu ay leeyihiin u madax bannaan yihiin weligoodba maysa hogaaminin oo gacanta kumay qabanin. Waxa weeye ummado kale ayaa u dowladaynaysa oo ka waalisa. Nin siyaasi oo Afrikaan ahoo ayaga kasoo jeedo iska gaajaysanna waxa weeye asagaa kolba dhinac u jiidaya dadka. Sida hadda waxa weeye odayaashan jooga Puntland oo kale, dadka waxa weye waa un la waalahaya, laakiin dadku shaqa ayagu ay leeyihiin weli looma dhibin oo ay madax bannaan yihiin. Waayo haddii la dhaho weligaa darawal darawalnimo barata, markii cabaar lagu tuso gaariga adigoo wadi kara, darawalku haddii uu gaariga kugula dhago, inta geli, ha saxa dhihin, inta geli, naxdin iyo cabsi inbaa kugu jira. Laakiin gaarigii haddii keliga inti lagu dhigo wadda lagu saara lagaa aamuso, ama gaari keligaa wato wad lagu dhaho, meel aad ka tuurtaba si kalsooni aad u wadi was adkayni, waxaa weeye xil baa saari. Marka Dhulbahantee waxay u madax bannaan yihiin haddaa la arkay iyo talay ayagu gacanta ku hayaan, taladii la arkay iyo dowladda ayagoo hogaaminayaanna wixii ka soo baxay waan aragnay. Wax wanaagsan baa ka soo baxay, wax sharaf badan baa ka soo baxay. Si raganimo wax loo hogaamiyo, niman waxa weye looga dambayn karay noqdeen. Niman waxay noqdeen siyaasadda aad ugu wanaagsan bay noqdeen. Niman waxay noqdeen aad u samir badan bay noqdeen oo candhuuftooda laqay nin kastoo ka galdaran, nin kastoo ku xadgudbay intay dhowran iskaga aamuso ka tegay. Marka Dhulbahantihii la aqooday ee la sheegahayay ha meesha kama muuqdo. Midda kale, Soomaalidu waxa weeye wax beena isku sheekaysaa, waayo magac baa reerkan fuulay hore. Fadlan lacag ku shabaa la dhahaa, way waalwaalan yihiin. Waxa weeye dhinba dhinac oo qulquli. Rag waa isbarta adeer, SSC baa ragga lagu barta. Aad baad umahadsantihiin. Waxaan leenahay nin wanaagsan kursigaa loo dhiibo.